Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV, waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya waxa xalay dalka kusoo noqday Jabuuti isaga oo caafimaad qaba madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxa aan barnaamijka shalay markii uu kusoo noqday dalkiisa sii daayey xalay cabaar markayna ahayd North America 9-kii iyo barhkii habeenimo. Waxaan meel ugu imi, waan soo maray dad siyaasiyiin, dhalinyar, aqoon-yahano fara badan oo meel jooga oo habeenkii ku caweeya oo ay iga waraysteen barnaamijka aan sii daayey sida uu dhab u yahay. Waxaa ku adkaatay inaan leehay waxa soo noqday madaxweynihii dowladda Jabuuti oo caafimaad qaba. Waxaan ummadda la wadaagaya, waxa saddex jeer laygu celiyey wax caddaymaa maxaad noo haysaa, waxaanan arrintaad sii daysay ahaynoo waxaan sheegay inaan taleefon kula hadlay dalka Jabuuti oy dhab tahay. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaa la idhaha warku dadku inay ogaadaan diinta Islaamtu. Ilaahay wuxuu inooga dejiyey qaacido dadku inay bartaan u baahan. Qaacidadaasina waxay tahay oo Ilaahay kitaabka Qur-aanka inoogu sheegay: wain jaa'akum faasiqun binabayin fatabayan. Dadku Soomaalidu warka habka loo baadho, warka habka loo dhegaysto, cidda laga qaato aad iyo aad bay ugu anay ugu fiicnayn. Waxaanan ummadda la wadaagaya, ninka haddii lagu yaqaan been, haddii khiyaamo lagu yaqaan, warkiisu waa war aan la qaadanin. Faasiq waxa ay tahay kelmaddu daacadda Ilaahay baa laga baxaa. Wa in jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanuu, warka iska caddeeya oo ogaada la leeyahy. Waxa laynoo leeyahayna waa maxay? Warku wuu ka duwan yahay waxyaalaha kale. Dal dhan madaxweynihiisii, ummaddan madax u ah ayaa maalmahan oo dhan waxaa lagu faafinayay wuu dhintay, waa sakaraad, caafimaadkiisu wuu liitaa. Waxaan ummadda la wadaagaya, walaalayaal, qofka mu'minkaa qofka kale wuxuu u yahay waa muraayad, waa muraayad. Waxaad ogaataan dadka muslimiintu inay isku yihiin siduu Ilaahayna amre aynu raacno. Waa maxay Ilaahay uu ina yidhi? Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaalmaysta waxa fiican ee ha isku kaafimanina oo ha isku kaalmaysanina xumaanta iyo cadowtinimada. Nebiguna muxuu yidhi? Xadiis saxiixa: masala almu'miniina fii tawaadihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim. Dadka muslimiinta isku naxariistooda, isku dhafrintooda, isku caadifayntooda, nebigu wuxuu inooga matalay jidhka madaxa haddii qandhada iyo laxawga qaybta inta jidhka kale la qaybsadaa. Madaxweynaha dowladda Jabuuti waa bili-aadan kula mid ah, waa qof madaxa. Waxaa loo baahan yahay xanuunkiisa xitaa salafkii oo ahaa dadka aynu rabno inaynu waddadii ay raaceene Ilaahay uu raalli u kaga noqday aynu raacno, in loo duceeyo wey madaxda, inaynu baranno weeye madaxda in la inkaaro oo xumaan laga fadiyo inay tahay wax shareecadu diidanta. Imaamu Axmed, imaamu Ahlusunna Waljamaaca, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, intaba culimadii soo martay muslimiinta waxa ay yaqaaneen oo ay ku soo arooray asxaabtii oo ay ka barteen taabiciintii intaba in madaxda loo duceeyo, in madaxda aan la inkaarin, inaan madaxda xumaan laga sheegin, inaan la fadeexadayn. Waxaan ummadda u sheegaya waa amar Ilaahay aayadda uu inagu siinayo oo uu ina leeyahay: wa adiicu llaha wa adiicu rasuula, wa nidaau takriim, yaa ayuha aladiina aamanuu wa adiicu llaha wa adiicu rasuula. Ilaahay rasuulkiisii adeeca iyo ulil amri, waa madaxdii wey.
Culimadana waa la yidhaha. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya waxaan leenahay, dadku waxaa jira axaadiis saxiixa oo soo arooray oo ka hadlaya madaxda in la adeeco. Ninka doonaya 40 xadiis oo saxiixa waan idin siinayaa koobi. Madaxda ha loo duceeyo, madaxda ha la adeeco, yaan xumaan laga fadinin. Ismaaciil Cumar Geelana uu caafimaad qabaa, dalkiisiibuu ku soo noqday. Ilaahayna waxaan uga maraynaa caafimaadkiina uu siyaadiyo. Halka barnaamijka aad ka dhegaysanaysaan waa Radio Borame, kana daawanaysaan Soomaali Kalan TV. Anigoo Tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan